Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirtay sheeko, sheekadaas oo ahayd labo family. Labada family marka familna waxay ahaayeen, labada family farqi weyn baa u dhexeeyay. Labada family marka waxaa isla soo koraya laba wiil oo saaxiibo ilaa weynaanta noqonaya. Haddaba faamilka koowaadi waxay ahaan jireen wiilka faamilka waxay ahaan jireen faamil wanaagsan, degan, qayle aanan lahayn oo isdejiya markay xanaaqaan. Faamilkaas kaasay ahayn. Ama faamilka labaad ee deriska labaadi waxay ahaayeen deris qayladooda la maqli jiray, isku qaylinaya, hooyadii aabbe isku qaylinayaan, ubadkii qaylinayaan, oo waxay ahaayeen family degenaanshuhuba ka maqan yahay buu ahaa. Haddaba faamilka koowaad baan qisadooda sheekadooda nagu biloobayaa. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi wiilkan yari, waxaan ahaan jiray faamilkayga markaan aroortii soo kaco oon madarasada aadayo, hooyaday inta ii yeedho bay waxay dhihi jirtay, "Hooyo macaan," madaxa ii soo dhigota, "hooyo is ilaali, wax dhibaato ahna Ilaahay kuuma keeno, laakiin is ilaali oo iska fiiri dariiqyada, hooyo." Markaan iskoolka ka soo noqdana, intay hab i siiso, iskuulka boorsadaydana ay dhinac dhigto, ayaan aniguna waxaan samayn jiray, dharkayga ayaan laalaabi jiro, meel baan sidaa u dhigan jiray. Hooyaday markaas aniga iyo walaalaha inta ay noo yeerto bay waxay nooga sheekeyn jirtay qisas. Intaasuu aaba maqan yahay, hooyaa noo sheekeyn jirtay, hadal wanaagsan bay noola hadli jirtay. Waxaan arki jiray hooyo mar walbe akhrisanaysa Qur'aanka, hooyo Qur'aanka mar walba iska akhrinaysa. Markaasay Qur'aanka, anagu waan yaryarayn, waqtigan Qur'aan akhrina ma gaarin. Markii anaga intay hooyana soo qabato gacanta bayna soo ag fariisin, isa soo ag fariisin jirtay. Markaasay Qur'aankaas intay dhabtan madaxeega noo saarto bay Qur'aankeeda iska wadan jirtay, iska wadan jirtay. Aaba markuu yimaadana, hooyo intuu madaxa ka dhunkado, anagana madaxa naga wada dhunkado, buu qolkiisa yar iska geli jiray, dharkiisa uu iska soo bedeli jiray. Intuu noo yimaado anaga iyo hooyo iyo aabbo, buu isagna noloshiisa wixii markaas soo maray iyo wixii ku soo dhacay buu faamilkiisa uga sheekeyn jiray. Marmar qisooyin sheeko wuxuu nooga sheekeyn jiray wax qosala, marmarna wuxuu nooga sheekeyn jiray waxyaalaha ka dhaca adduunyada iyo waxyaalaha markuu banaanka aada ka dhaca buu nooga sheekeyn jiray. Markaasaan wada qosli jirnay, wada farxi jirnay, oon dareemi jirnay farxad family baan dareemi jirnay. Wuxuu yidhaahday, waxaan ku soo koray noloshaas quruxda badan, noloshaas wanaagga aad u malaynaysid, aad wanaagba markaad aragtid wanaag wanaagba faamilkayga ku dhex jiray. Oon dhihi jiray, nasiibkuba adiga ayuu ku saaciday, waxaad heshay faamilka adduunka ugu wanaagsan, waxaad haysataa faamilka adduunka ugu quruxda badan. Ilaa aan bartay saaxiibkayga deriska labaad. Wuxuu yidhahday, saaxiibkay markuu iskuulka iyo madrasadda imanayo, dharkiisu waxay ahaayeen dhar jacdad ah, timihiisa looma soo shallayn jirin, kabihiisu wasakh bay ahaayeen. Iskuulka maalin walba saaxiibkay sidaas buu ku imanayay. Wuxuuna imanayay isaga oo oynaya, kana sheeganaya dhib maanta, oo dhahaya, "Hooyo aabba maanta isku xanaaqsanaa, maanta xaafadda qayla ayaa ka jirtay, maanta xaafadda dadka dhan way qaylinayeen, cid aamusneyd ma jirto." Waa ilmo yar, wuxuu dareemayaa raaxa nafsiya gurigiisii kuma dareemayo. Wuxuu dareemayaa in xaafadiisii culays culays buu ka dareemayaa reerkoogii. Markaasuu saaxiibkay wuxuu dhihi jiray, adigu mar walbaad faraxsan tahay, adiga hooyo wanaagsan baa ku dhashay, kugu qaylinaynin, dhibaato kuu geysanaynin, dharkaaga kuu laalaabayso, meel kuu dhigaysa. Annaga hooyadeen, buu ku leeyahay, subaxdii siday u baxdo habeenkiiba iska soo noqonaysaa, aabbahayna sidoo kale. Carruurtayadu waan yaryarnahay, aad baan u yaryarnahay, waxaan u baahannahay waxna daryeela, nala sheekaysto, hooyo wax walba noo sheegta, khaladka iyo wanaagga noo sheegta ayaan u baahannahay. Ama hooyaday iyo aabbahay inta ay kala maqan yihiin baanba anagu xaafadayda waxaan dareemaynaa farxad inta yar hooyo iyo aabba maqan yihiin. Ama hooyo iyo aabba hadday yimaadaan, hooyana aabbu ku qaylin, aabbana hooyo ayay ku qaylin, labadooda saas iskugu qaylinayaan. Markaasaan saaxiibkay waxaa ku dhihi jiray anigu, Insha Allah wax walba iska hagaagayaan, saaxiib. Hooyo iyo aabbana way ku wanaajin, way wanaagsanaan doonaan. Markaan anigu xaafadda intaan dib ugu noqdo baan dhihi jiray, hooyo, reerkayga deriska saaxiibkiis sidaas iyo sidaas iyo sidaasuu ii sheegay. Markaasuu waxay ii tiraahday hooyaday, hooyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hooyo, dadku isku wada mid maaha. Dad wanaagsan iyo dad xun way jiraan. Marka waxaa laga yaabaa in ay labo aanan isku habbooneyn isku dhaceen, isku beegmeen, midba midka kale uunan xamili karayn. Marka adigu ilmo yar baa tahay, waxaas fahmi maysid, laakiin marmarka qaar dadku sidaan anagu nahay dadku ma wada ah. Dad waxaa jira anaga naga wada sii wanaagsan, dad waxaa jira anaga naga xun. Dadku isku wada mid maaha, buu dhihi jirtay hooyaday. Sidii buu wiilkii aanan asxaabta ahayn kusoo koray, anigiina sidii baan kusoo koray, buu yidhaahday. Saaxiibkay wuxuu noqday dee mid aan iskoolka dan ka lahayn, iskoolka aanan jeclayn, meeshuu doona aadaya, xiisadaha aanan soo xaadirayn. Saaxiibkay sidaasuu noqday. Ama anigu iskoolka waan jeclaa, xiisadaha mar walba waan aadi jiray oo hooyo waxay dhihi jirtay, hooyo dadaal si aad aabbaha u caawiso, aad aabbaha dadaalkiisa aad miro dhalkiisa u siisid, hooyo dadaal bay dhihi jirtay, buu yidhaahday hooyaday. Sidii baan anigu iskoolkayga kusoo koray, ku weynaaday, iskoolkaygii ku dhameeyey. Saaxiibkay iskoolkii muu dhameyn, dugsi sare buu uga haray isagoo imtixaankiisii hoos keenay. Saaxiibkay noloshiisii markaa saaxiibkay kamaan harin, waay deris baan nahay, haddana dad isla soo wada koranna, isku iskuulna ah, kamaan harin, laakiin markasta waan u yeeri jiray, waanan waanin jiray saaxiibkay. Saaxiibkay wuxuu i dhihi jiray marka, saaxiib, adigu meel wada wanaagsan iyo bii'ad wada wanaagsan baad kusoo kortay, marka aniga noloshayda ha soo eegin, aniga noloshaydu bii'adayda ayaa xun ee maaha aniga, buu yidhaahday. Bii'adayda ayaa xun. Waa run oo bii'adu qofka meesha uu kusoo korayo waxa ay ku qaadataa in ay isbedel weyn. Hadduu meel wanaagsan kusoo korayo ilmahaas wuu wanaagsanaanaya, hadday bii'adiisu xumaatana isaga laftiisa wuu xumaanaya. Marka wuxuu dhihi jiray saaxiibkay, aniga ha i eegin, anigu waan jeclahay inaan hagaago oon tooso, laakiin markaan xaafaddii aado un haddana qaylo arko, dad isku wada qaylinaya, isku buuqaya, isku meeshii farxadba ayna jirin ilaa xusni maahan, caadi ma noqonayo. Markaas madaxa ayaa i xanuunaya, aniga waan xanaaqaya, xanaaqayga wuxuu noqonayaa too much. Marka saaxiib, buu dhihi jiray, isku mid labadeenu ma noqonayno, laba farqi baa inoo dhexeeya labadeena baa inoo dhexeeya, waa family wanaagsan iyo family keena wada arkaysid. Markuu saaxiibkay sidaa i dhaho waan murugoon jiray, waxaan dareemi jiray inaanan waxba u qaban karaynin. Markaasa waxaan dhihi jiray, yaa Rab, fiicnaan lahaydaa dadku inay wada noqdaan sida faamilkayga oo kale, faamil is ixtiraamaya, is jecel. Hooyadeen waxay ku leeyahay, hooyadeen hadday naga khaldanto un khalad naga samayso, hooyadeen madaxa ayay naga dhunkan jirtay. Annaguna markaan hooyo ka khaldanno waan raaligelin jirnay. Raaligelintu xaggee bay ka timaaday in hooyadu ilmaha raaligeliyo? Waxa ay ka timaaday isla hooyadaas kuwa ilmaheyga ku barbaarisay, marka ay khalad iyadu ilmaheeda ka gasho in ay ilmihii iyadu raaligeliso, ilmihiina markay hooyadood khalad ka galaan inay ilmihii hooyadood raaligeliyaan. Iyaduna xaggaas bay ka keentay, xaggaas bay wanaaggii ilmaheyga ka tustay, ilmihiina wanaaggii bay tuseen. Marka wuxuu leeyahay, haddii aan hooye ka khaldamno, khaladaadkayaga naga dhaca hooyo waan dareensiin jirnay inaan khaldannahay. Hooyana sidoo kale hadday khalad naga gasho, ay khalad ka dhaco, wayna dareensiin jirtay inay khalad ka dhaca iyada, inaan sax ahayn waxay samaysay, inuunan sax ahayn. Hooyaday way wanaagsanayd, buu yidhaahday saaxiibkay. Marka waxaan dhihi jiray, yaa Rab, saaxiibkay fiicnaan lahayd inuu sidaas dadkaas iyo reerka iyo caa'iladan kusoo koray inuu helo. Waxay noloshaydu sidaa u socotaba heer jaamacadeed baan soo gaaray. Waxaana dhameeyey jaamacaddii anigoo noloshaydu farxad iyo barbar iyo quruxba ay ku jirto, ilaa uu saaxiibkay nolosha tiisa ugu xun uu ku jiro.
Uu galay saaxiibado xun bartay, uu anigii iga haray. Markaan anigu arkana waxaan isku dayi jiray inaan waaniyo, laakiin waanadayda isagu waxba kama soo qaadi jirin. Waxaan isku dayi jiray inaan wax u sheego inuu wax qabsan karo, xataa hadday bii'adiisu xun tahay, isaga laftiisu inuu wax qabsan karo oo naftiisa wax u qabsan karo, uu horumarka uu rabo isagu isgaarsiin karo baan u sheegi jiray. Laakiin imuu maqli jirin, dhegta intuu ka saaro dhegta kale, dheg intuu ka dhegeysto dhegta kale ka saari jiray. Waxaan isdhihi jiray, sidee baad saaxiibkay noloshiisa ku beddeshaa? Ilaa aan heer go'aan aan qaatay in aan saaxiibkay ka dhigto saaxiib dhab ah, aan soo dhaweysto, aan u keeno hooyaday iyo aabbahay si ay u waaniyaan, uu u arko jacaylka hadduu faamilkiisu jacayl una ka jirin inayn faamilyada kale ay jacayl ka jiraan, oynan isku adduunyada isku wada mid ahayn ee noloshu isku wada mid ahayn. Waan u yeeray saaxiibkay maadaama uu aniga waanadayda qaadan waayey. Markaas waxaan go'aansaday inaan u geeyo hooyaday si ay hooyadayda u waaniso. Hooyaday baan u geeyey, anigii hooyo. Markaas hooyo waxay noo samaysay shaax, macmacaan yar bay noo saartay miiska. Markaas kabacdi hooyaday way ogeyd marka anigii anoo yar ilaa hadda markaan weynaaday aan uga sheekeyn jiray dhibta saaxiibkaygii uu ku jiro. Hooyaday waxay samaysay markii dambe, iyadoonan isla meeshii dhibta aynan ka biloobin, bay wiilkii yaraa waxay siisay talooyin. Waxay ku tiraahday, hooyo macaan, anigaygan aad ii jeedid bii'a wanaagsan kumaan soo korin. Waxay bii'adaydu hal mid unbay ku xumayd. Bii'adayda waxay ahayd inuu aabbahay, hooyaday ay wanaagsanayd, aabbahayna uu ahaa qof qallafsan oo madax adag oo mar walba caruurtiisa tusaya uun qaybta wejiga, qaybta adag tusaya ilmihiisa, qaybta naxariista aan ilmihiisa tusayn baan ahaan jiray, bay tiri, baan ku soo koray xaggaas anigu. Laakiin hooyaday markayna aragto inuu aabbo nagu qaylinayo, intay gacantana soo qabato bay qolna geyn jirtay, iyadoo naga raaligelinaysa dhammaan aabbaheen waxa uu nagu sameeyey. Waxaynana dhihi jirtay, u dulqaata aabbihiina, waa aabbihiin, waa midkiinu soo korinaya, waa midka aad imika iskoolka waxaad ku tegaysaan bixinaya. Marka u sabra aabbihiin, bayna dhihi jirtay. Ha fiirinina meesha uu ku xun yahay bes, fiiriya meesha uu ka wanaagsan yahay. Adduunyadu ma wada simnaa, meel wada simanna ma wada maraysid. Marka eeg, bay dhihi jirtay, aabbihiina waxaad eegtaan meesha uu ka wanaagsan yahay, markaad ha eegina meesha uu ka khaldan yahay, bay hooyana dhihi jirtay, bay dhahday. Markaas aabaheen cuqdad uma qaadi jirin. Markuu nagu xanaaqo waan dhoola caddayn jirnay, waayo waxaan ogeyn inay hooyo xanaaqaas aan xanaaqayno, aan aabbahayada ka xanaaqayno, inay hooyadeen noogu bedelayso dhoola caddayn, ayna tusaysa aabbahayageena dhanka uu ka wanaagsan yahay. Saas darteed aabbaheen xanaaqo uu xanaaqo waxba kama soo qaadi jirin, ilaa heer uu aabbahayeena isbedelay. Isbedelka uu isbedelayna ay ahayd in aan ilmihiisa si kasta uu ugu qayliyo, si kasta uu tuso hadal weji qalafsan, weji adag, si kasta uu u tuso, markuuna arko anagoo dhoola cadaynayna, anagoo aabbo u qoslayna, oonaan waxba hadalkaygaana ka soo qaadaynin, ayaa maalin waxaa dhacday, bay tidhaahday, aabbahay wuxuu qolkii hooye ay inta noogu yarta ay noogu sheekeyn jirtay, noogu waanin jirtay, ay dhihi jirtay aabbo ha eegina meesha ku xun yahay, buu aabbo hadalkaas maqlay. Ma dilin hooyo, dhib weyn nooma geysan. Waxa uu dareemay inuu haysto qof wanaagsan. Waxa uu dareemay inuu haysto qof ilmihiisa korin fiican siinaysa, barbaarin fiican siinaysa buu dareemay. Markaas wuxuu go'aansaday isagana inuu naftiisa bedelo. Waxa uu go'aansaday ilmaha weji qalafsanada uu kula siinayo inuu bedelo, uu siiyo ilmihiisa weji naxariis leh. Waayo qofka u qalma naxariistaas inay yihiin ilmihiisa buu fahmay. Xaaskay markaas kabacdi hooyo madaxa ka dhunkaday, annagana madaxa ayuu naga wada dhunkaday, wuxuuna dhahay, raali noqda. Mar walba haddaan aragtin inaad igu aan nagu qaylinaya, ma ahayn inaan necebahay aabe, ee waxay ahayd shaqooyinka markaan shaqadii ka imaado buuq maskaxda iga furan yahay, aad Qaylqaylisaan inikii markaasaan qaylinayay, imahayn inaan xumahay buu dhihi jiray aabe. Aabaas maalintaa kadib buu isbedelay. Marka qisada, marka hooyaday waxay ku tiraa wiilkii saaxiibkay, qisadayda maxaan kaaga sheekaynayaa? Sababtoo ah bay tiraahday, anigu markaan arki jiray aabbahay qayladiisa iyo haddana hooyaday markayna wanaajiso, waxaan dareemi jiray inay dadku isku wada mid ahayn. Marka wiilkaygiyo bay tiraahday, waa laga yaabaa inaad aabba iyo hooyo isku dabeecad ahayn oo midba midka kale ka dabeecad qalafsan yahay aad ku dhalatay, laakiin labada dhinac un fiiri, hooyada ama aabbaha midkee baa in yar naxariis leh? Waayo dadku qofna naxariis la'aan maaha. Waxaad eegtaa dhanka ay ku wanaagsan yihiin inta aadan eegin dhanka ay ku xun yihiin, waayo haddaad eegtid mar walba dhanka ay ku xun yihiin, dee xumaantoodunbaa kuu soo baxaysa, wiilkaygiiyo. Laakiin haddaad eegtid dhanka ay ku wanaagsan yihiin, marka wanaagooga ayaa kuu soo baxaya. Fiiri meesha ay ku wanaagsan yihiin. Hooyaday wanaaggii iyo nasiixadii bay saaxiibkay siisay. Saaxiibkay maalinta isagoo qoslaya oo dhoola cadaynaya buu guriga ka baxay, wuxuuna go'aansaday in uu aado gurigiisa. Gurigiisa buu aaday. Hooyaday hooyadiis isaga buu wuxuu ka eegay dhanka ay hooyadii ku wanaagsan tahay. Dhanka ay ku wanaagsan tahay buu baaray baaray, wuxuu ogaaday in hooyadiis mar walba cuntada ay u karinayso isaga karinayso, cuntada uu cunaya isaga ay karinayso. Mar walbe qofka iisheeg markuu aabahood iyo uu ku xanaaqo, ku qayliyo, hooyadood inaynan ku qaylinin iyaka, laakiin ay iska baxayso unbuu ogaaday. Wuxuu go'aansaday inay hooyadiis naxariis ay leedahay ee laakiin naxariisteeda ayna soo saarayn oo ilmaheyga ay tusayn. Wuxuu go'aansaday inuu hooyadii la hadlo. Wuu weyn yahay marakan, wuu la hadli karaa hooyadii, wuu sheegi karaa khaladka iyo saxda. Wuxuu go'aansaday inuu hooyadii wax u sheego. Hooyo buu yidhaahday, yaraantayadii buu yidhaahday, adiga iyo aabbaba waxaan jeclayn inaad naxariis aadna tustaan oo qalbigayaga naxariista aad ku soo kordhisaan si aan anaguna naxariis aan u yeelanno. Waxaan jeclayn hooyo in aad qalbigeenan yarka aad ilaalisaan, hoo adiga iyo hoo aabbo, laakiin mayna u ilaalin jirin oo midba midka kale buu ku qaylinayay. Waxaad isku dayeyseen markuu kani qayliyo ka kalena inuu qayliyo. Inikoo qaylada joojinaya awlaadiina dib umanu fiirin, ismaynun dhihin bal qayladan faraha badan awlaadiin waxaa laga yaabaa maskaxdooda inay beddesho, waxaa laga yaabaa fikrad khaldan inay siiso. Mar qura ismaynun dhihin joojiya qayladaas, laakiin waad wadan jirteen. Laakiin iminka hooyo waan weynaanay, waxaa jira aniga caruurtan iga yaryar, ma waxaad rabtaa caruurta inay noqdaan sida aniga oo kale hooyo buu ku dhahay hooyadiis. Ma waxaad rabtaa caruurta inay waxbarashada kaaga kala tegaan? Ma waxaad rabtaa inay ilmahaagu kuu naxariisan waayaan oo wax naxariisa ku tusi waayaan? Markaas hooyadii waxay tiraahdaa, maya hooyo, hooyo haddaba dib isku eeg, dib isku fiiri, maxaa iga khaldan aniga? Maxay awlaadaydu ay waxbarashadoodii ku fiicnaan laayihiin? Maxay aniga igu wanaagsanaan laayihiin? Adiga dib isku fiiri. Maxaa markaa arkaysaa inaad adigu ilmahaagaadan u wanaagsanayn, saas darteed ilmihii ay u xumaadeen baad arkaysaa. Ilmaha hooyo, intaadan adigu intaynan ilmuhu yaka ku wanaagsanaan, adigu isku soo wanaaji ilmaha, jacaylka tus, marka jacaylkooga ayakuna way ku tusayaan. Hooyaday sidii baan ugu sheegay. Hooyaday markaa kadib waxay go'aansatay inay isbeddesho. Waxay go'aansatay in ay nolosheedan aabbahan ku qaylinaya mar walba awlaadoodiina beddelaya, waxay go'aansatay inay iska furto. Waxay tiraahday, anigu aabbaha intaa ka badan uma sabri karayo, waayo anigii dabeecad aanan lahayn buu isiiyey, dabeecad aanan lahayn oo qalafsan buu isiiyey. Dabeecaddan qalafsan hooye anigu ma lahaan jirin, aabbihiin baan ka qaaday. Mar allaale markuu igu qayliyo dabeecadaydii baa isbeddeshay. Anigana ma lihin sidan aad ii malaynaysiin ma ahayn, anigu qof naxariis badan baan ahaan jiray. Marka aabihiin markaan qayladiisa arko baan ininkaana numa eegayo, xanaaqii aabihiina baan ininkana nugula duldhacayaa, gurigiina waan ka baxayaa. Sidaas aabihiin baa igu kalifa. Hadda waan isbedelayaa, ilmahaygana waan ka kaxaysanayaa maadaama uu aabihiin u eekin qof isbedelaya. Waxaan go'aansanayaa inaan anigu Noloshayda intaan bedelo, ilmahayga noloshiisana aan bedelo. Maalintaas aniga hooyo waan faraxnay, buu yidhi saaxiibkay. Waan isku dhegno, hab baan is siibnay. Midba midka kale buu ku ooyey. Hooyaday markaas kumaan dhihin hooyo aabaha kala tegin waxaas, waayo waan weynaa markaas. Waan fahmayaa dhibaatadu meesha ay ka jirto. Hooyaday way go'aansatay, aabba iyo hooyana way kala tegeen. Hooyaday guri gooniyay degtay, ilmahaygii anigii ayaa waxaan go'aansaday inaan hooyo caawiyo maadaama qof weyn aan ahay. Waxaan raadiyey, waxaan raadsaday shaqooyin si aan walaalahayga kale aan u caawiyo maadaama aan ahaa curad. Waan caawiyey walaalahay, noloshaydu dib bay isku beddeshay, buu yiraahday. Hooyadayna waxay noqotay hooyada ugu wanaagsan. Markaasaan waxaan soo xasuustay, buu yiraahday, hadalka wanaagsanaa ay dhaheen saaxiibkay iyo hooyadiis. Inay dadku ay bii'adu beddelayso ee maaha inuu qofkaasi uu xun yahay. Marka haddaba waa sidaas nolosha lagu sheegayo. Qofna ma xuma, qofna naxariis la'aan ma aha, ee meesha uu joogo ayaa naxariis la'aanta ka dhigaysa. Marka hooyo iyo aabbo, haddaad doonayseen ilmo naxariis badan, ininku naxariista tusa. Inaad naxariis leedihiin, inaad qalbi wanaagsan tihiin, inaad ininku jacayl kusoo korteen ilmihiina tusa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, subscribe, comment. Dhiirigelimo badan oo ku saabsan hooyada, ilmuhu inay jacayl helaan. Wax badan waad iga helaysiin. Soo booqda channelkayga